Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan aad ku jeclahay Ciiltire Production ee maanta yaa idiin wadaa legend, walaal iga weyn, waqti badan aan isla soo qaadanay, aan isla soo jabnay. Ninkaan arkaysaan Maxamuud Axmed Fiido waa lahaa, nabadoonka xaafadda waaye. Isku dugsi waa ahayn xilligaa dhaawacmayay, xilligii aan xabadda iyo waxaas isugu dhicin oo aan fiicnaa intaba nin wax badan og waaye. Marka Maxamuud Axmed Fiidow, soo dhawow asxaabta Ciiltire Production, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay Cabdiraxmaan Shuceeb oo loo yaqaano Ciiltira. Waa sidoo idiin sheegay, innagoo yar yar ayaan is arki jirnay, waxaan isla dhigi jirnay dugsi quraan. Marka sa hadda aragtaan waad u jeedaan. Marka dugsiga qur-aanka marka hore isla dhiga jirnay iyo haddeertaan farqi weynaa u dhexeeyo. Haddaan idiin sheego saaxiibkay Cabdiraxmaan Shuceeb, waxaan arkay isagoo luga leh oo sideeda camale oo ordaayo oo maasha Allah dadka caadiga isagoo sidaas oo kale ah. Waxaan kaloo aragnay isagoo sidaa noqday oo xaalad kale oo rabaani Ilaahay xaggiis ka imaatay ee ku dhacday.
Maxamuudow, aa kaa dhex gale niyow, dadka waxay dhahaan waxay ahayto jiisnimadana waa ku dhalatay. Marka waxaa la rabaa inaad ka daba geysi, jiisnimadana ma ku dhashay mase marka hore nin soconaayo, ordaayo, dugsigiisii dhana wax qabsanaya ahaa?
Horta runtii Cabdiraxmaan Shuceeb
Codkor waa.
Yaraanteenii markii dugsiga qur-aanka isla dhiga jirnay, dugsiga horta anaa kaga dhawaayo, isaga wuxuu deganaay xaafad shanaad oo kor ah, waa isoo mari jiray, horaan isku soo raaci jirnay, dugsigaan soo wada aadi jirnay. Marka lugow qabay, maasha Allah wahay, weliba nin wuxuu ahay maasha Allah oo aad u ciyaar badanoo, waayo xilligaas waa la yaryaraa, waxaa la ciyaari jiray ciyaarihii caadiga ah oo kiiga iyo orodka iyo waxyaabihii dadka yaryaraa caan ku ahaayeen. Marka waxaa dhacday qadar rabaani ah, galab galbaha ka mid ah oo sabti inay tahan jecla ayaa meelahan xaafad naga koreeda dagaal ka dhacay. Marka dagaalkii waan maqlayna, laakiinse xabaaru naga fogaayo. Qorax dhicii waxaa maqalnay xabad maanaa maqan, laakiin ninkaanoo waxaan aragnay dhiig ka socdo, ciyaal ag fadhiyana ka kala ordeen. Haddii la soo aaday oo lasoo fiiriyey ninkaan waxaa aragnay oo wax ku dhacay, laakiin waa la dareemay in xoogaa wax kor ka imaadeen. Kadib waa la qaaday, muddo maqnaa ayaan meelo badan lala maray. Qadartii Rabbi sidaan ayay noqotay.
Asxaabay, ninka odayga waxaa waaye qiirad iyo barnaamij oo galay. Nin horta saaxiibkay igu qaali uu ahaa. Aniga markayga hore horta xabadaa igu dhacday, nin soconayo lixaadiisa u dhammaystiran tahaa ahaa, alxamdulilah. Just waxaa aaminsanahay in lixaadii ay dhammaystiran tahay, balse xilligaas waxaa ahaa ninkii keliya xaafadda ugu orodka badan, orod nin igu gaara ma jirin, ma fahamtay? Macalinkaygana waxaa la dhihi jiray Macalin Haajir, macalinka ugu codka dheer uu ahaa dugsiga marka la dhaho. Dugsiyaal badan xaafadda ka furnaayeen, codkiisa wallaahi xaafad shanaadaa laga maqli jiray. Macalin codkar uu ahaa, ugu yaraan toddoba arday, sideed arday oo nin waliba aayad gaara soo yeersaday oo mid waliba aayadiisa siinayo isagoo kitaab ka fiirsanaynin. Macalin la wada jeclaayo ahaa, kheyr Allah siiyo, cilmiguuna barana ee bedelkeeda janno Allah uga dhigo. Ninkaana ninaa wax badan isla soo jabnay dugsiga marka loo isagaa iiga dhowaa, aniga waa ka fogaa. Xabaddan waxay ahayd xabad wiifta ah. Wallaahi xilligaas waa xasuustaa, waxaan sugaayey subacaan sugaayey, subaca anigoo sugaayo macalinka wuxuu igu amray inaan cashiro siiyo arday markaas iga hooseysay. Ardaydii cashiro siiyey, ardayga ugu dambeeya markaas uu iga tagay oo subacii wax yar ay iga dhiman tahay aan geli rabo suuraddaas markay dhammaatay inaan galo aan isku diyaarinayo, waxaa dhacday qadar.
Xabad wiiftaha dhankan iyo dhabarka iiga soo dhacday, caloosha soo martay, way iga soo baxday. Xitaa xabaddaas waxaa jirtay yar kaloo subaxa ku jiray oo Aadan la dhihi jiray, waxay ka martay bidaarta, halkaasi ka martay, bidaara u yeeshay macnaha, halkaasi ka martay, tintii ka biitisa, laakiin isaga waxba maysa yeelin, dhiig ma ka imaanin, culeysyo waxba maysa gaarin. Wallaahi taasna waxay ahayd ayadana maalintaas maalintii ugu murugada badneed ee nolosheeda ugu xumeed, oo ninka ordaayay oo xaafadda ugu orodka badnaa oo isku beddelay ahayd xilliga mugdiga uu galay. Marka Maxamuudow, waxaa lagaa rabaa dadka inaad ka daba gaarsiisid, maadaama aad dhaawacmay, ninkii soo qaaday dhaawaceyga sida lagu ogaaday, macalinka markii aan dhaawacmo kale, ereyadii aan ku dhawaaqayo, wixii aan dhahayo kale, in waxaas dhan nooga sheekeysaa lagaa rabaa.
Horta runtii qofka markuu luga leeyahay, waxa uu qabtay iyo waxa uu yahay waa la yaqaanaa. Ma u xisaabsana waxa uu qabanayo. Waxaan waxaa waaye waa wax qadar Rabbi. Marka in aad loo raacraacano ma qurux badno, sababtoo ah siduu Ilaahay kaa dhigay in la qaataa mar walba qasab ah. Ilaahayna adduunkan isagaa uuntay, sidoo raboona yeelaa, sidoo raboona dadka ka dhigaa. Marka haddana markaasaan Ilaahay kaa dhigane, dadkiina kama aadan harinoo waxbarashadaadii oo iskoolka, kii dugsigii hore, jaamacad waa taa dhammayday, maxaa la yidhaha, banooniyaa ciyaartaa, maasha Allah, wax weliba oo qofka bini'aadanka uu qabta ayaad qabataa.
Maasha.
Marka anigu maba qababa inaad jiis tahay oo macnaha qof naafa ah oo caadiga inaad tahay, sababtoo ah ani adiga saaxiib baan nahay, mar walba waqti aan isla qaadanaa, meeshaan aado waa igula jirtaa. Marka aniga shakhsiyan saaxiibkee maadaama aad tahay, weli maba iga dhaadhicin ba inaad qof tahay dadka wax ka maqan yihiin, sababtoo ah meel walba aan tago, barxad ha dhihin, garoon ha dhihin, jaamacad ha dhihin, meel xaflad, meel walba qaybtaada ka qaadataa. Haddii xataa la yidhahdo dadka in la kaalmeeyo, qaybtaada ka tahay. Dadka hala maslaxa haddii la yidhahdo, qaybtaada ka tahay. Marka dadka ugu waaweyn oo xaafadan oo lajannada inaad tahana waa la wada ogyahay, dad kalena og. Marka anigu maba qababa inaad tahay qof oo baahiyaha gaarka qaba iyo waxyaabahaas dadka lagugu tiriyo. Aniga xaggayga maba aaminsani, sababtoo ah muddo dheeraan saaxiibo nahay. Marka waxaan aad u jeclahay halkaad inaad hawsha ka sii wadato, sababtoo ah qof la arkaba Ilaahay intuu qadaray ayuu leeyahay, wuxuu Ilaahay qadarina ma dhacaan. Marka wax hadda gaar oo kaa maqana ani aan aaminsanahay ma jiro.
Yow Maxamudow, dadka baahiyaha gaarka qabo oo aniga ila midka ah, oo dadba horta waxaa jiro lixaadoodana u dhammaystiran tahay oo iyaga laftirkooda aaminsan waxa ma la qabsan karo, isku maleeya micnaha noloshiiba inaysan dhaqaaqi karin, aysan wax samayn karin. Dadkaasoo kale maxaa ku dhiirigelin lahayd, maxaase kula talin lahayd?
Anigu waxaan ku dhiirigeli lahaa, horta qof walba siduu iska dhigo noqonaa. Qof kastana qof wax kama dhigi karo, isagaa laga rabaa inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Adduunyadana waxaad tari karta iyo waxaad ka tahay iyo waxaad qaban kartana aad macnaha aad ka samayso ama aad ku dadaasho. Waxaadan qaban karin oo kaata weyna inaadan isku mashquulin. Waxaad adiga awooddo oo maskaxdaada iyo ficilkaaga aad ku dadaali karto inaad qabsato. Qalbiga haddaa geliso inaad tahay inuu wax kaa maqan yihiin, hadda way kula haraysaa. Laakiin haddaa geliso inaad tahay qof wax walba samayn karo, waad samaynaysaa. Sababtoo ah meeqo qof oo caafimaad taama leh oo waxba qabsan karin aa jooga adduunyada, waxbana soo kordhin karin, waxay u nool yihiin xataa aysan aqoonin. Marka adduunkan saa adiga iska dhigtay ku xiran tahay. Laakiinse mar walba waxaa fiican Ilaahay inaad ku kalsoonaato, Ilaahay inaad ku xirnaato, cibaadadana ku dadaashid, wax waliba waa kuu fududaanaya. Marka waxaan leeyahay walaalkay Ciiltire, waxqabadkaada halkaada ka sii wado.
Ilaahay wuxuu dhahay: "Laa taqnuduu min raxmatillaahi", raxmadeyda ha ka quusanina. Wax waliba tahay raxmad Ilaahay yaa laga quusan, horaad u socon kartaan, horay u socda.
Asxaabteyda Ciiltire Production ku xiran, waxaa idin leeyahay like, share, comment intaba nagu dhiirigeliya. Mar walibana sidaan oo kale dad legend ah waa idiin keeni doonaa, dad caana iyo dad markaas aniga laftirkeyga ugu weyn. Hadda ninkan oo kale waa saaxiibkey, nin igu qaali ah waaye. Dad badan oo legend ah caanana waa idiin keeni doonaa, hadday tahay ciyaartooy intaba waa idiin keeni doonaa insha Allah. Marka hal soo kala kaci YouTube-kaas, waan mahadsantihiin.